Jawiga dee haddii waxaan ku uri lagu noolaan karayo aan ii suurtagelayso, waan ku noolaan lahaa anigiyo xaajiyadeyda.
Haye, mala xaajiyadaadaad jeclaan lahayd inay maanta halkan kula joogto? Waa ka xumay, laakiin jooga inaanay kula qaadanayn.
Xaajiyadeyda iyo labadeeda beebi waa jeclaan lahaa inay la qaataan aga farxad, laakiin waa kala maqan.
Yaraan cishqigu helay tallaadiyo biyaabaan isidhi yagleel arrimaan isgalay inaad yeelaha jarto miyaayabaalisa.
Jawigan jawiyo badan buu ku wanaagsanaa lahay, laakiin jawiga hadda ku jirna buu iska wacan yahay walaal.
Dhulkoo meel barwaaqa oo lahayn badiyo webi, dhirtu ay ku badantee, baryo leersi loo tago. Dhulkoo meel barwaaqa oo lahayn badiyo webi.
Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaannu soo gallay maanta safar dalxiis, waxaananu soo gaadhnay deegaanka Sezibwa oo 32 kilomitir u jira magaaladan caasimadda ah ee Kampala. Waa deegaan caan ku ah biyodhac meel sare ka imanaya oo dhagxaan cidhiidhiya soo jiidhaya, ugu dambeynna dhulka ku soo dhacaya oo aad u diiran. Waa deegaan dalxiiseed dabiiciya oo aad cajiib u ah, islamarkaasina dhammaadka usbuuca iyo xilliyada fasaxa lagu nasan karo. Annaguna maanta waxaannu halkan kula dalxiisaynaa dalxiisayaal Soomaaliyeed.
Daruuraha cirku soo shubay aroornimo, dabayluhu shanqadhiye, shabaxleeyay dogi, shisha qofaad u jeceshahay sheega ma iska egtee iyo shuqulka caashaqa baahida ku shoorteen imikoo wax sheelayn shidadana kaba dhigeen shareecad leexishood jira anshax labaagayaane siyar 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 ma u shushubanaa. Wallaahi wax kale weeye, lagama sheekeyn karo. Jawga unbaa hadlaya dee, anigu ma hadli karo.
Weli sidan oo kale ma u dalxiistay?
Mar marmar waan dalxiisaa, laakiin jawigan iyo meeshaan joogo meel kale lama mildhigi karo dee.
Dabcan waxaan arkaa buuggaad sidataa waa Wehel Jacayl. Bal maxay xidhiidh leeyihiin jawigaad maanta joogtay iyo buuggan, maxay wadaagaan?
Bismillaah, anigu maanta horta maba hadli karo, jawgaa hadli kara. Jawguna waa jawgii lamaanaha ma is oran karaa, iyo meesha iyo waxaan ku odhi iyo say tahay cimiladu.
Lamaanahagi miyay marka adiga?
Anigu lamaana ma qabo, marka weli saajin baanaha.
Buuggaad u heshanaysaa laakiin.
Buuggaa weheliyahaba, that's why aan buugga iyo jawigan aan isugu wataaba.
Dawooyi dawa caafimaadey, darmaan qurux lagu mariibay, dareenka naftayda kiciyay, deegaan baxday, ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka dartaa u haraadanay, maxaan gobolkoo damiiri dadkoo seexday guura galay, maxay dirqiigu ahay danteenna inaanu kaco muxuud ligu badnaa, dadaalkaaga mudnaa, daryeelkaaga wacnaa, innagoo isku duubaniyo ducada waalidkeeniyo deeqdana Rabbi baa lahaa, damaashaad ila cayaar, damaashaad waa jawigan ila ciyaar camal. Kambaala waxaan is leeyahay makiseeye iyo magaalada marka la joogo mise marka bannaanka looga soo baxo, bannaanka jawi baa yaalla Kambaala. Haddii aad laakiin magaaladun dhex fadhido, stress baa ku dilay, waxyaaba badan baa isugu kaa muuqmuuqanaya. Laakiin waxaa leeyahay dhalinyarada soo baxa, kaalayna la dalxiisa. Dalxiiskanoo keliya aniga ma aha markii koowaad aan imaado, laakiin dhowr jeero horena waan imaaday. Dee nimcada iyo jawiga aad arkayso baalka ku haynaa dee.
Yaraan cishqigu helay tallaadiyo biyaabaan isidhi yagleel arrimaan isgalay inaad yeelaha jarto miyaayabaalisa yalqiisyada kalgacal naftaydani ku yuguyugan cidlada keliyoobaye kolley yeelyeelataye Yurqankayga baxaya oo hiwaashadaade, sidaa duuntaba iyeel iska kayelyeelataye, sidaa doontaba iyeel jacaylka la yaab male intuu yelahaygu xidho hadduu ikayoguyogay danaysadooniso dhan sideed iga yeelilay. Fanaanad miyihi laygu qaato. Run ahaantii jawi bedelashada aad bay ugu qurux badan tahay. Waxaan dhihi karaa dee maanta yacni jawigayga ma cabiri karaya farxaddayda. Inta kalena waxaan leeyahay caasimadii Uganda joogta hala yimaado meeshan quruxda badan leh ee dalxiiska ah. Aad bay u qurux badan tahay walaahi, jawi degan waxaan ku leeyahay, dad furfuran, customer si fiican kuu soo dhaweynaya. Aad baan ugu faraxsannahay.
Qofkayga waxaan leeyahay igu khaaska ah, ururkiyo qalbiga haddii aadan ku ol ubaxiyo jacayl kulaman sidee nabarad wadnaha ku abuurtay baan abidiga ba'ayn nafku ooman baa weyday olol araggeeda taan ku ildoogsaday amaniya ducaba waad istaahishaa inaan ku tirshee igu keli ahow.
Igu keliya haw, inaad keliya noqoto ay keli kuu noqoto rajaynaya.
Obviously, qof walba wuxuu jecel yahay inuu lamaanihiisa ku kala noqdo. Qof sharing doonaya ma jiro.
Aad baad mahadsantahay, dalxiis wanaagsan.
Dhirtu ay ku badantay baryo leersi loo tago Buurta libaaxay ku yaal baydka raaxada, Buurta libaaxay ku yaal baydka raaxada, maaku soo baraayo bariba.
MMTV kusoo dhowo. Maanta waynu wada dalxiisaynaa, waxaynu nimid deegaanka Sezibwa. Weli deegaan noocan oo kalaa ma aragtay oo ma timi?
Maya wallaahi walaalo, maanta igu koow ah, waana meel aad u qurux badan oo ku qaadanay, waana mahadsantahay si aad igu soo dhaweysa walaalo.
Meelo kaloo dalxiis bay Uganda dabcan leedahay. Ma markii ugu horreysay aad safarkan oo kala baxdaa mise meelo badan oo kaloo dalxiis baad tagtay?
Wallahi waa markii igu horeysay because anigu waan ku cusubaa dalka, marka maanta first one waa inaan imaado goobtan.
Intaad halkan joogtay maxaa ku cajab geliyey aad aragtay?
Wallahi waxyaabo badan way leeyihiin, laakiin waxyaabahay cajibiya hadda ma soo koobi karo walaalo.
Bal midhya laba dee, maxaa ka mid ah buurahan oo kale, dhirta oo kale, dadka oo kale inaad asbuqdadaas la asbarateen oo waxyaaba noocaas oo kusoo yar xiise geliyey intaad dalxiis ku socotay?
Wallaahi maxaa weeye jawigeeda iyo waqtiyaabaha maaragta roobka oo kale iyo dhiraheeda cagaaran. Waa dhul dee waa aragtaa cagaaran oo aad u qurux badan.
Muxuu jawi noocee si gaara ugu wanaagsanaan lahaa jawiga?
Jawigan jawiyo badan buu ku wanaagsanaan lahay, laakiin jawiga hadda ku jirna buu iska wacan yahay walaalo.
Daawadayaal, weli waxaanu gudaha ugu jirnaa safarkii dalxiis ee koobnaa ee aanu ku soo gaadhnay deegaankan la yidhaahdo Sezibwa. Waxaan safarka kula kulmay oo isna jawigiisa samaysanayey ninkan la yidhaahdo Islaam. Islaam waa dhinacaan oo dabcan aa wada garanaysaan. Waa bal Islaam, soo dhawow.
Waa dhawahay walaalka Cabdishakuurow, aad baan kugu soo dhaaweynay. Sidoo kale adiguna dee waxaad garanaysaa meesha ku suganay, waad garanaysaa, xataa al'aan lagama sheekan karo. Waxaan ku yidhi waa hawadii, biyihii oo inaga dambeeya saa shubmaya, waxaan ku yidhi cagaarkii Ilaahay nimcooyinkiisa ku dhex jirnaade.
Muddo kooban baad Uganda joogtay, aad u kooban weliba, haddana meelaha aad u dalxiis tagtay iyo meelaha aad martay aad bay u badan yihiin. Waxa lagu moodaa inaad muddo dheer meeshan joogto. Maxaa sababay taas? Maxaa kuu fududeeyey?
Wallaahi waxaas maa waa iska yara waad qalqaali baa tahay baan sidho. Waxaan jecelay dee intaa yar muddo malaa iminka xitaa 20 ma gaadhin intaan joogay. Haddana meel kasta magaalaha qaar ani dadkii 3 sano iyo 2 sano joogeen ay ka warkeenin baa ka warkeenay. Tobanigaa maanta ba sisaba kula jooga.
Maantana Sezibwa waxaad ila joogtaa Sezibwa. Si gaara bal ka warran deegaankan maanta joogno, jawigan meesha ka jira.
Wallaahi jawiga dee haddii waxaan ku uri lagu noolaan karayo aan ii suurtagelayso waan ku noolaan lahaa anigii xaajiyadayda.
Haye, mala xaajiyadaadaad jeclaan lahayd inay maanta halkan kula joogto? Waa ka xumay, laakiin jawiga inaanay kula qaadanayn.
Xaajiyadeyda iyo labadeeda bebi waa jeclaan lahaa inay la qaataan aga farxad, laakiin waa kala maqan.
Waa ka xumay, Ilaahay isukiin soo dhaweeye. Waxaad iiga warantaa Uganda marka aad timi, maxaad kala kulantay bal magaalada iyo dadka weliba u dhashay dadkan ee deegaankan ee muxuu ahaayaan idhaahdee dee guud Uganda?
Wallaahi horta niyow waxaa diinta la yidhaha waa asturnaan, maasha Allah, Ilaahay nagu inoo wanaajiye diinteenni. Yaa diintu markaad ka fogaatay dee waddanno kale tagto, waddan gaaleed unbaad ogaanaysa karaysaa diinta macaankeeda. Allah nagu Allaha nagu wado, noo siyaadiye. Wallahi waxaan ku lagama sheekan kara dee. Dadkuna waxay ku qurux badan yihiin asturaada iyo dharka waaweyn.
Waaye, intaad magaalada caasimadda Kabaale joogtay weli boodha boodho ma raacday?
Boodho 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 waan raacay, laakiin waxaan markii ugu horreysay waan ka baqayay dee ayaamii hore ninkaasaa ugu dhegay. So waaba qalad, waaba dangerous haddii ninka lagu dhego. Maalintii ugu horreysay saasaa iskaga laalaadiyay. Ayuu mid Soomaaliya ka dambeeyey la fadhiyaa kula sii daa, war sii daa, war sii daa.
Maanta halkan baan isku aragnay, waad dalxiisaysaa, jawi baad ku jirtaa, bal jawigaad ku jirta nooca?
Wallaahi lama cabiri karo jawiga ku jiro. Maxaa la dhahaa, ii sheeg in mataqaanaa guryaha iyo laga soo baxo oo jawigan quruxda badan nala qaybsado baan jeclaan lahaa.
Hore sidan oo kale ma u dalxiisay mise maanta kugu horeysa?
Waa u dalxiisay. Soo marka jawi inaa naftaada mar u raaxaysid waayaan, noloshan jawi aad ka qaadatid, marka kaalin nala dalxiisa.
Deegaano kale oo aad tagtay Uganda intaad joogtay oo aad u dalxiisay ma jiraan?
Haa, Jinja. Wallaahi waxay ku kala duwan yihiin waxyaalo badan. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaa loo baahan yahay in la dalxiiso, nafta loo raaxeeyo. Ma ahan inaa markasta guri iskaga jirto oo mataqaanaa ii sheeg oo stress iyo soo marka stresska iska soo saara, jawi nala qaata, nala dalxiisa, soo baxa walaalayaal.
Bal waa ku soo dhaweynayaa. Maanta halkan baynu isku aragnay oo dalxiisaysaa, bal horta magacaaga ii sheeg.
Walaal, magacaygu waxa weeyaan Sakariya Cabdirasaaq.
Sakariyow, adoo halkaa iska fadhiyo oo mood iskaga jiraan koomiyo jawi iska qaadanaya, bal jawigaad qaadanaysay bal micnee, bal cabir.
Wallaahi niyahow, jawigii aan qaadanayay aad hadda u jeeday. Horta maanta waa maalintii ugu horreysay oo aan meel dalxiis aan soo aado. Waxa weeyaan xaqiiqatan isma lahayn Kambaalo meelahan oo kale meel la mida ayaa ku jirta. Marka waxa igu sii dhiirigeliyey ba horta maanta waan imi meesha. Marka I don't know, wallahi waxaan ku qiyaaso jawiga waxa weeyaan ii sheeg aan ku jiray markii aad ii timi ma garan karo.
Maxaan kaa soo dhex galay talo markaan ku koomi kolle waan ku arkayo, waan kaa jiidhay.
Just saaxiib, waxa weeyaan waxa aan wax weyn oo haddeertan haddii laba kuu ron yahay oo big deal oo maskaxdayda ka dhex guuxaya ma jirin. Just waxaan ka mid ahaa dadka caadiga oo waxa weeyaan jawiga qaadanayay oo halkan u yimi inay maskaxda degsadaan.
Aad baad mahadsan tahay, dalxiis wanaagsan.
Adaa mudan. MMTV na aad ba aad iyo aad baan waxa weeyaan uga mahad celinaya, maadaama dalxiisayaasha intaa leeg ay waxa weeyaan soo booqatay oo waxa weeyaan dadkeedii ah. Thank you.
Maku soo baraayo bariba maysu raana xiisuhu mabaaye, xiisuhu mabaaye, hadda bixiyado abixiyado.
Waa tahay daawadayaal, waxaa ila jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi oo ah maamulaha shirkadda Almandet oo inta badan abaabusha safarada dalxiis ee noocan oo kale ah. Yugandho oo dhan goobaha dalxiis ee ka jira ayay sidan oo kale ay Soomaalida meesha timi ay u samaysaa safarada dalxiis. Bal Cabdiraxmaan waxaan doonaya inaan wax ka weydiiyo shirkaddu inta ay shaqaynaysay, adeegyada ay qabatay ee mustaqbalka waxa ay hiigsanayso. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Walaal, aad baa mahadsantahay Cabdishakuurow. Shirkaddu waa shirkad hadda ilaa muddo 6 bilood shaqeysa. Badanaa waxaan qabanaa adeegyada bulshada oo ah dalxiis ka mid yahay. Dalxiiska waxaan ka sameynaa Uganda oo dhan. Hadda waa shirkaddu u shaqeysaa Soomaali bes, laakiin hadda waxaan kusoo darnay Ugandese iyo Ethiopian inaan kusoo darno. Kolley East Africaanka uma hadda isku dayayna inaan u shaqeyno. Shirkaddu waxyaaba badan bay qabataa. Dalxiiska marka la yidhaahdo, dadka badanaa markaan uu dalxiis geenayno ama goobo noocan oo kale keenayno, waxaan u sameynaa qadadii ay cuni lahaayeen, goobtii ay dalxiisi lahaayeen, tour guide-koodii. Waxaan kaloo u sameynaa activities oo sida game kubadda oo kale ah, volleyballka ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabahan kaloo dhaantooyin bay ciyaaraan. Waxay sameeyaan wax la yidhaahdo fight class. Adugu waxyaaba noocaasay qabataa shirkaddu. Shirkaddu badanaa waxay hadda waxaanu qaban labaan u kala qaadnay: barnaamijyo hal maalin shaqeynaya iyo waxaanu sameynaa barnaamijyo hal maalin shaqeynaya. Waxaan ka wadaa barnaamijyo subaxii la baxayo, habeenkii lasoo laabanayo. Waxaan kaloo sameynaa safaro qaadanaya 2 maalin ilaa 3 maalin oo wax walba ku jiraan, jiifkoodii, cuntadoodii, hadday noqoto national parks, hadday noqoto Uganda waa.
Pearl of Africa baa lagu magacaabaa. Marka badanaa waxaanu sameynaa, yani Uganda baan ku dalxiisanaa, ma garatay? Mustaqbalka hadda waxaan rajeynaa inaan kusoo darno Rwanda. Rwanda insha Allah naga siyaa, waa rajeynaa inaan kusoo darno Rwanda iyo Kenya iyo Tanzania. Marka insha Allah shirkaddu saas bay u shaqeysaa, walaalka Cali.
Dalkan Uganda waxa uu ka mid yahay dalalka inta badan ugu caansan dhinaca dalxiiska guud ahaan Bariga Afrika, iyadoo sanad walba halkan ay soo booqdaan dalxiisayaal fara badan oo ajanabi ah, Soomaaliduna qayb ka tahay, islamarkaasina la odhan karo wax soo saarkiisu guud ahaan dalkan waxa uu ku xidhan yahay dhinaca dalxiiska. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.